Daaroodu maanta in shimbiro kugu ciyaan oo urur iyo irir kugu ciyo adaa kalifay, awooddaadi midayn weydi. 60,000 oo askari ay fadhida meeshan yaa Jigjiga, 50,000 ay fadhida Jubbaland iyo 50 Puntland fadhida. Maanta haddii laisku daro.
War ukaadi Ayuuba, ukaadi, ukaadi, halkaan noogu dabar sheekadu, halkaa ma gaarine, halkaan noogu dabar bal.
Reer Sheekh Isxaaq ayaguna waa niman Irira, nimanka Dhulmahantana waa niman Daarooda. Hadday reer Sheekh Isxaaq noqdaan, ma noqonayaan Somaliland keliya, reer Dir Iriray noqonayaan, Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, Iriray noqonayaan.
Kaba darane koru rara uu yidhi, kaba darane koru rara. Midna wuxuu yidhi markay hoogi rabto ay habarta haykalay tidhaahdaa. Hawiye iyo Daaroodow, dagaalka Dhulbahante munaafaqaynta ha laga daayo, dagaalka Dhulbahante munaafaqaynta ha laga daayo. Maantay waan ka odayaynayaa Hawiye, Dir, Daarood iyo Dhulbahante oo nimanka dhibku ku dhacaya ah ee iga qaata. Marka ugu horraysa Dir mid baan leeyahay, khaasatan beesha Isaaq. Hawiyena mid baan leeyahay, Daaroodna mid baan leeyahay, Dhulbaantana mid baan leeyahay. Deegaankii Hilowle Gaab oo saaka alasaydii hore qoladii Khawaariijta ay weerarku soo qaadeenna xog dhammaystiran oon horudhac ahayn ayaan idinkaga hayaa. Qaybta dambe ee muuqaalka ha ku hilmaamin, halkaas ugu diyaar garow. Soo dhowaada. Marka ugu horraysa waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan, leegna saartaan, beijkayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad falowda ku qabataan. Marka labaadna janalkayga Hanmaal Media waa meesha muuqaaladu ay ku soo bilowdaane inaad tagto ood sabskareebta soo saarto, sabskareebta soo saarto, gambaleelkana furato si muuqaaladu deg deg kuugu soo gaaraan. Halkaas ayay muuqaaladu live ka yihiin. Halkan Facebook muuqaalku live kama aha, laakiin YouTube-ka live ayuu uga soo galaa, asagoo weliba daqiiqado yar oo jaanis aad ugu diyaar garoobi karto ku siinaya. Soo dhawow daawade. Maantay waxaan u kala gar qaadayaa dagaalka ka socda Laascaanood oo qaabkii ugu xumay hadda loo raray, meeshii ugu xumeed hadda loo raray. Doraad markii aan lahaa Dhulbahantow yaa Daarood Ismaaciila meesha aad ka dhahdeen, yaa Soomaali ah inaad ka dhahdaan ayaa qiimo badneed markaan lahay. Waxa maantay dhacay ceebtoodana aad soo aragteen ayaan ka digayey. Marka ugu horraysa beelweynta Daarood waxaan leeyahay dagaalka Dhulbahante munaafaqnimada ka daaya, munaafaqaynta ka daaya. Daarood ayaa nahay baad tidhaahdaan, laakiin Soomaali baa idiin dhaantee, inay Soomaali u yeertaan baa idiin dhaanta. Waayo bahashu qabiil haddii ay u yeerato, qabiil haddii ay naqato, dacar bay dhashaa, dacar, dacar ayay dhashaa. 55 shir oo Daaroodnimo ah ayaad ku qabateen Garoowe, waxba garab ahna umaadan tarinaha. Ummaddaad ku sii dirtaan oo colaad iyo dad nacayb ayaad u abuurtaan oo Daaroodnimaa loo dilaahe mana aadaane. Ka daaya dagaalka munaafaqaynta, ka daaya dagaalka munaafaqnimada, ka daaya. Nimankaas ummadooda Soomaaliyeed hadday wax la qaybsan lahaayeen ha ka takoorinaha ee ka daaya. Daarood halkaas ii dhig. Nimanka odayaalka ah ee magaca Hawiye ayaan ku hadlaynaa yidhina mid baan leeyahay. Hadalku Hawiye kama wada imaane, odayaasha magaca Hawiye sheegtay ee magaca Irir u gudbay ayagoo Dhulbahante Daarood ku riixayana mid baan leeyahay. Marka ugu horraysa Isaaq ama Somaliland dadka ay dhibaateeyaan Ay 24 saac xabsiyada u dhaadhiciyaan oo 24 saac ay soo tarxiilaan waa Hawiye. Gabadha Daarood ama wiilka Daarood Somaliland lagama soo celiyo. Gabadha Daarood ama wiilka Daarood Somaliland lagama soo celiyo. Waxaa 24 saac lasoo tarxiilo oo xabsiyada loo dhaadhiciyo oo hadda Mrs Wall ay ugu dambaysay waa Hawiye. Haddii ay irirnimo kuu turayaan, haddii ay irirnimo kuu turayaan, xaaladdu saatan ma ahaateen, xaaladdu sidan ma ahaateen. Adiguna Dir irirnimo waxba uguma qaban kartid, ayaguna dadkayba kuu necab yihiin. Waxaan idin dhihi lahay, odayaasha Hawiyow, dadkaa walaalaha ah, dadkaa walaalaha ah ee Sool iyo Sanaag jooga ee maamul wadaagga ah, dhexdooda dab ha ka shidina, dhexdooda dab ha ka shidinaha. Baashaanu irir irir ma joogto, Hawiye Hawiye ma joogto, Daarood Daarood ma joogto, yaa Soomaaliya ay joogtaa. Nimankaas Soomaaliyeed ee Dhulbahante dhibka haysto siday uga baxaanay joogtaa. Ka daaya irir irirkaan aad waddaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan reer Somaliland irirka aad sheegaysiin aysan oqoonin ee ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah ee wada dega cuqdadda aad ku dhex beeraysaan iyo qabiilka aad ku hadlaysaan adinkoo magac Hawiye ku hadlayo, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Niman odayaalahaa tihiin, rag waaweyn oo uu ka mid yahay Maxamed Xasan Xaad aan arkaayo. War ka daaya, war ka daaya. Waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar ceeb bay kuu soo hooyaan, adeeryaalo, ka daaya. Daaroodna Daarood ahaan ha u riixinaha, Somalilandna irir ahaan ha u soo dhowaysanaha. Waa wada ummad Soomaaliyeed, laakiin waa niman Soomaalinimada u taagan iyo niman Soomaali diid ah. Dhibaatadu halkaasay ka joogtaa. Weliba Soomaali diidnimadu dadka ay dhibaatayso, dadka Soomaali diidnimadu ay dhibaatayso waa Hawiye keliya. Waxa ku dhibaateeyana waa Somaliland. Taas ogaal u yeesha. Intaas ayaan leeyahay. Nimanka odayaasha ah oo Hawiye waa niman adeeryaalkay ah, waa niman odayaal ah oo hortay wax soo dhaqi jiray, waa niman iga ildheer garadsan. Inaan wax u sheega ma ahayn, laakiin waxyaabaha qaarkood meesha lunku ku socdo markaad aragto inaad ka hadasho ayay kugu qasbaysaa. Haddii aad qalad ii fahamteenna, raalli ahaada. Aan Somaliland u soo gudbo. Waxaan la hadlayaa madaxa ugu sarreeya maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixiyow, 1988-dii, 1988-dii oo laga joogo 35 sano, waxaad ka dagaalamaysay ayaa dunidan casriga ah waxaad rabtaa inaad dad ku qasabto. 35 sano, 35 sano ka hor wixii aad ka dagaalamaysay ayaad rabtaa maanta inaad dad ku qasabto. 35 sano ka hor waxaad u dagaalamaysay afkaar xur ah iyo in uu keligiis talis yahay madaxweynihii xilligaas jiray, Maxamed Siyaad Barre. Adiguna maanta yaad rabtaa keligiis talisnimadii inaad dad ku qasabto, inaad dad afkaartayda qaata dunidan casriga ah aad ku qasabto ood ku jajuubto ood ku disho. Maxaad shalay uga dagaalamaysa haddaad adugu dad ku qasbaydo? Aniga layma qasbi karo, laakiin anigu waa qasbayaa. Qofkaa yeelaysa ma lahan. Maamulka dimuquraadiyey, weliba waxaad ogaataa, haddii aad Sool iyo Sanaag weyso, Sool iyo Sanaag kugu cod ah oo ku taabacsan Haddii aad weyso wax gacantaada ku jirood adugu samay kartaad weysay, ee wax gacantaada ka baxsan oo maamulkaaga ka baxsan ha u taagnaan, ha u taagnaan. Waa ictiraaf. Ictiraafku wuxuu ka bilowdaa maamul wanaag, maamul wanaag iyo halkaa ictiraafka laga rabo oo qabiilaad kala duwan ah. Qabiilaadkii aad ictiraafka ku heli lahayd haddaad gumaysi ugu dhaqaaqdo, oy kaa sii cararayaan oo ayagu ay ku dacweynayaan, ee hay-adaha u dooda xaquuqda aadamaha ay kiis kaa gudbiyaan, waxaad adiga awoodday haddaad hagaaji weysid, ma wax gacantaada ka maqan ayaad caalamka ka soo hele? Maya. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ayagoo ku taabacsan maamul wadaag, haddii aanay ku taabacsanayn dunida qasab kama jiree, faraha kala bax walaalow. Madaxweyne maamulaa tahay, Soomaaliyaa diidan tahay, laakiin waxaad Soomaali ku diidi lahayd ayaad halkaas uga dhegan tahay, halkaas ayaad uga dhegan tahay. Maamul direed inta samaysatid, yaa Soomaalidaada iska ogolow, Sool iyo Sanaagna faraha kala bax. Oysan ahayn nimankaa la macaamil, nimankaa la macaamil, saami gobonnimo u ogolaaw, mitaa la yaqaano u ogolaaw, wax sii oo sidii dad miisaan qaybsi ah oo maamulka ka dhexeeyo wax u qaybsada. Intaasaan ku leeyahay, ku dhaafi maayo. Beelweynta Dhulbahantana waxaan leeyahay oo Warsangeligooda wata, waxaan leeyahay war dadkan munaafaqaynaya ee munaafaqnimada idinkula dhaqmaya, dheg ha u taaginaha, dheg ha u taaginaha. Sidaad dhiiggiinna ku badbaadi lahaydeen xeeladeed gala. Hawiye ayaan Somaliland waxba ugu oolin, Somaliland aan Hawiye aqoonsanayn, Daaroodaan daaroodnimo idinkugu soo socon, yaan la idiin munaafaqayn. Daarood ayaan daaroodnimo idinkugu soo socon, yaan la idiin munaafaqayn. Daarood Garowow fadhiyaa, Soolna waa saaran tahay. Hadduu idiin imaanayana beri hore ayuu idiin imaan lahay. 50 shir oo daaroodnimo ayaa lagu qabtay Garoowe oo Sool iyo Sanaag loogu gurmanayo, faruuryaha baarkooda ayaa looga gurmadaa. Daarood ayaan rabin inuu waxba idiin qabto. Hawiye ayaan Somaliland wax uga oolin, Somaliland ayaan Hawiye aqoonsanayn. Dhiiggiinna ayaa beenbeen lagu daadi rabaa. Waxba Daarood haysxijinaha, waxba Somaliland Soomalilaannimaha uga cararinaha, waxba Hawiye Hawiyenimaha uga cararinaha. Hawiye Somaliland uma hiili kariyo, waxna uma tari karo. Somalilandna Hawiye ma aqoonsana, Daaroodna Dhulmahante daaroodnimo uguma soo socdo, waa been faruuryahaas baarkooda saaran. Waxaan idin dhihi lahay, intaad munaafaqaynta aragtaan, intaad munaafaqaynta aragtaan, sidaad dhiiggiinna ku badbaadsan lahaydeen, dad gobahaad tihiin, gobannimona ugu noolaa lahaydeen, falkeed gala, falkeed gala. Horey ayaan idinkugu sheegay saddex waddo, waddadii idin bixisa raaca. Dhulmahantow, Warsangeli iyo adiku intaad isku leexataan, saddex waddo waddadii idin bixiso raaca. Haddii aad u aragtaan in Puntland idin bixiso, raaca. Afkaartiina idinka hor istaagi maayo, adinkaan idin fasax siinayaa. Waddadii inay idin bixido aad u aragtaan raaca. Haddii ay idinla naqato in waddada Puntland idin bixiso, Puntland raaca. Haddii ay idinla naqato in Somalilandnimo idin bixisana, Somalilandnimada raaca. Haddii aad u aragtaan in Khaatumo State ay idin bixisana, Khaatumo State raaca. Iska daaya timihiinu dhinac ha u xiirmaano, iska daaya laba boglaynta, laba boglaynta iska daaya. Shacabkiina ku baaba'aayo, maalkiina ku baaba'aayo, dhulkiina bilicdiina ku baaba'aysa, magaciina ku baaba'aya. Saddexdaas waddo waddada idin bixisa raaca. Waddo kaleentood oo idin bixiso afaraad ma jirtee. Ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysana waxaan leeyahay, fadlan share gareeya muuqaalka, share gareeya muuqaalka page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Mar kasta waan idinka codsadaahe, Sabiskareebta la taga, nacallaa shaydaan ku taale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.